Halkani waa Wadani News.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shan ka mid ah 12 tahriibayaal dhowaan qabow ugu dhintay xadka kala qaybiya dalalka Turkiga iyo Gariiga ay ahaayeen dhammaantood Soomaali. Qoraal ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga xumaatay dhacdadaasi naxdinta leh, waxayna dalbatay in la sameeyo baaritaan ku aadan dhimashada muwaadiniintan Soomaalida ah. Shantan qof ee dhintay ee Soomaalida ah islamarkaana u dhintay qabowga ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdimahad Cali oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, Yaxye Jamaal Muumin oo kasoo jeeda Boorame, Abuukar Axmed Ibraahin oo isna kasoo jeeda magaalada Boorame, Naasir Suleymaan Xasan oo kasoo jeeda magaalada Jigjiga iyo Najax Cabdi Axmed oo isna la sheegay inuu kasoo jeedo magaalada Jigjiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbanaysaa dalalkay arrintani khusayso iyo in hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR in ay si deg deg ah u sameeyaan baaritaan ku aadan sida ay muwaadiniintani ugu dhinteen, ayaa lagu yidhi qoraalka ay Twitter-ka soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidee tahriibayaashan Soomaalida ah ay u dhinteen islamarkaana ay ugu dhinteen qabowga iyo sida ay wax u dhaceen? Turkiga ayaa ku eedeeyey saraakiisha xuduudda Giriiga in ay tahriibayaasha dib ugu soo celiyaan xuduudda, taasoo sababtay in qabow aada u daran oo halkaasi ka jira ay saameyn ku yeeshaan islamarkaana ay u dhinteen. Giriiga ayaa dhankiisa ku gacan seeray eedeyntaasi. Labadani wadan ee ku yaala badda Mediterranean-ka ayaa marar badan isku maandhaafay xaaladda muhaajiriinta kasoo tallaaba xuduudda dhanka dhulka iyo badda ay wadaagaan labada dal. Saraakiisha dalka Turkiga ayaa sheegay in meydadka sagaal ka mid ah muhaajiriintani la helay subaxnimadii shalay oo ahayd maalintii Arbacada, ayaa lagu yidhi, iyadoona arrintaasi oo ay keentay in baaritaan la sameeyo aaggaasi kadibna la helo meydad kale oo laba qof ah. Qof kale oo qabow ba'an uu haleelay ayaa isna aaggaasi laga helay, waxaana markii dambe uu u dhintay qabowgaasi, islamarkaana waxa uu ku dhintay isbitaalkii lagula dabiibayay in caafimaadkiisa lagula tacaalo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ku eedeeyey ciidamada ilaalada xadka dalka Giriiga in dadkaasi muhaajiriinta ay ka furtaan dharkii iyo kabihii ay xirnaayeen ka hor inta aysan dib ugu soo celin xuduudda Turkiga ay la wadaagto dalkaasi, xilli halkaasi ay ka jiraan qabow aada u daran. Giriiga ayaa marin u ah qaxootiga iyo muhaajiriinta ku wajahan qaaradda Yurub, hase yeeshee Giriiga ayaa adkeeyey xuduudihiisa tan iyo markii sanadkii 2015-kii dalkaasi ay galeen muhaajiriin aada u tiro badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan ii salaam walaalayaal, meel kasta oo joogtiin, dhalinyarada jiraha waan ii salaamayaa. Walaalayaal, adduunka meel lagu soo joogo ma taqaanid. Walaalayaal, halis ilaaliyo. Hadda sida waxaan ku taaganahay ninka forest weynay oo nin Dagoodi ahay ayaa ku geeriyooday magaalada Masalani. Sidoo u fadhiyay nafta uga baxday, fadhigu fadhiyay aa nafta uga baxday. Qaadkii, sagaarkii, qashinku hay afka qaad ugu jira, gacanta ku hasta, sida eedaheeda nafta uga baxday. Marka walaalayaal, Allah subxana watacaala aan ka cabsano. Walaalayaal, halis ilaaliyo. Allah subxana watacaala daqiiqad ha lagu xirnaado. Marka waxaan dhaafayaa dardaaranka Allah subxaana watacaala inaan jidka aan ku xirnaano, jidka aan ku xirnaano Allah subxaana, jidka Allah subxaana watacaala aan ku toosnaano. Walaalayaal, wallahi mucjizada maasha arag maasakadan aan aragnay mucjizo aad u cajaa'ib badan. Wallahi hata hal waa hadli waaye. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala aan ka cabsano, Allah subxaana watacaala aan ka cabsano. Ximaarta faraha badan iyo maaragtay caydan dhiscayna iyo walaalayaal aan yarayno. Marka aadan ugu darma insha Allah gadaal dambe waan ka soo doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhii ku qeylinaysay Allaahu Akbar, Miskan Khan, oo sheegtay arrin la yaab leh kadib markii shalay dhacdo aad iyo aad caalamka looga hadalhayay ay ku qabsatay iskuul ay dhiganaysay oo ku yaala dalka Hindiya. Hadalhayn ayaa dhowaan ka dhalatay muuqaal laga arkayay gabarh dhalinyaro ah oo ku dhawaaqaysa ereyada Allaahu Akbar xilli ay ku soo xoomeen rag ku dhow 50 oo ka hor istaagay in iyadoo xijaab xidhan ay aado ama ay gasho iskuulka. Gabadhani oo lagu magacaabo Miskan Khan oo 19 jir ah ayaa ka hadashay sababta ku kaliftay inay ereyadaasi adeegsato islamarkaana ay ku celceliso. "Waxaan ku qaylinayay Allaahu Akbar sababtoo ah waan cabsaday. Marka aan baqayana waxaan isticmaalaa magaca Alle," ayay tidhi. Miskan Khan oo ah ardayad ka soo jeeda gobolka Karnataka ee dalka Hindiya ayaa soo jiidatay indhaha caalamka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa caalamka qabsaday muuqaal laga duubay Miskan iyadoo mooto yar ku gelaysa dhismaha jaamacadda ay ka hor imaadeen rag badan oo isbahaystay, kuwaasoo iyagoo qaylinaya islamarkaana ereyo lid ku ah gabadha ku qaylinaya. Markii ay ragga badan ku qayliyeen halkudhigyo ka dhan ah xijaabkeeda ayay mar qura dib u jalleecday ama ay dib u jeesatay iyadoo hal gacan kor u qaadaysa ayna ku dhawaaqaysa ama ku qaylinaysa Allaahu Akbar dhowr jeer oo ay ku celcelisay. Miskan Khan oo waraysi gaar ah siisay BBC-da ayaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan muuqaalkaasi iyo wixii dhacay maalintaasi. Haddaba maxaa dhacay maalintaasi? "Waxba maanan ogeyn, jaamacadda ayaan u socday si caadi ah," ayay tidhi Miskan Khan. "Dad koox badan ka kooban oo bannaanka ka yimid ayaa is-hortaagay, waxayna ii sheegeen inaanan geli karin jaamacadda anigoo xiran xijaabka. Waxay ugu dhaheen, haddii aad rabto inaad gudaha u gasho jaamacadda, iska siib xijaabka iyo shukada, kadibna gal. Haddii aad rabto inaad dharkan xirnaato, gurigaaga iska aad. Dhegjalaq uma siinin, gudaha ayaan soo aaday, balse waxa ay bilaabeen inay igu qayliyaan islamarkaana ay ku qayliyaan erayo ka dhan ah xijaabkayga. Waxaan u malaynayay inaan fasalkayga aadi karo, balse wiilashii oo dhan way isoo daba socdeen iyagoo u muuqday inay i weerarayaan. Waxay ahaayeen qiyaastii 30 ilaa iyo 40 qof, aniga waxaan ahaa keligay. Mar kale hortayda ayay ka yimaadeen, maryihii ayay wilfiyeen iyagoo igu dhahaya, 'Ka tag meesha, bixi xijaabka.'" Haddaba Miskan Khan muddo intee la-eg ayay xirneyd xijaabka? Miskan ayaa sheegtay inaysan horay wax dhib ah ugula kulmin xijaabka iyo dharka asturnaanta ee muujinaya calaamadda Muslimiinta. "Markii ugu horreysay ee aan bilaabay waxbarashada kuleejka ee ka horreysa jaamacadda, waxaan bilaabay inaan xijaab xirto. Wax dhib ah kumaanan arki jirin kuleejka. Xaaladdu waxay ahayd sidii hore. Fasalka waxaan aadi jiray anigoo xijaab xiran. Marka aan fasalka ku jiro, cabaayad weyn ma xirto, xijaabka keliya ayaan xirtaa si aan timaha u qariyo." Miskan Khan ayaa sheegtay in raggii ku mudaharaaday ay intooda badan ahaayeen kuwo aanan dhiganin jaamacadda, balse qaar yar ayaa dhigta, halka qaar kalena ay ka imaadeen bannaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan nii salaama walaalayaal, meel kasta oo joogtiin. Dhalinyarada alkajiiraha waan nii salaamayaa. Walaalayaal, adduunka meel lagu soo joogo ma taqaanid.
Halkani waa Wadani News.